Weliba haddaynu tagno dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba la daala dhacayso jabhado aad iyo aad u xoog badan oo ay ka mid tahay jabhadda Faano oo gobolka Axmaarada ka dhaqaaqda iyo gebi ahaanba jabhadda maxay ahayd TPLF oo Eritrea ka helaysa garab buuxa oo markaan ay isku macnaha garab yihiin, oo ciidamadii ugu faraha badnaa xataa iyadoo usoo diraysa la arkayaa oo ka dhex dagaalamaya maxay ahayd ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa kale ee TPLF haya iyo dhinacyaha kale ee Faana oo gebi ahaanba lagu arkayo hubab casri ah iyo diyaarado daroon ah oo gacanta laga tuurayo. Marka Goniyow, xaaladda Itoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Waxaa la sheegayaa in Itoobiya karmaheeda kala qaadan doonto, tafaraaruq aad iyo aad u xoogganna inay soo kala dhexgalay. Ninkii Abiy ahaa ee ku hadaaqayay bad baan raadinayaan hadda inuu afka juuqda gabay maalmahan iyo bishaan toona inuusan hadlin. Ninkii dagaal baan qaaday oo hadda ka hor qalin baan wax ku raadinaya markii hore lahaa, haddana yidhi xoog baan wax ku raadinaya. Maxaa dib u dhigaa la dhihi karaa dagaalkiisii?
La horta ninka la yidhaha Abiy Axmed waali oo maraya waali. Qofka markuu waali gaarana, ninkii waxa Soomaalida waxay tirahdaa ninkii jimco waa la raba khamiisa soo xixitaa. Abiy Axmed hadda waalidiyo maraya. Badaan u baahannahay, Etoobiya baday u baahan tahay, 130 milyan noqotay, waa ina bad heshaa, waa ina horumar la gaaraa, waa in isbedel la sameey, waxyaaba dal oo iskaga daldalmaya. Waxaas marka qof ka dhegaysanaysa ama qof ka hoos qaada ma jirto. Eritrea waxay tirahdaa anaga baddeena iyo madax banaanida laguma xadgudbi karo, dagaalan ka xignaa, ciddii isku daydo waa kaasa, waa naloo feesteen doonaa. Soomaaliya waxay tiraa anaga baddeena cid aan ka kareynayna iyo cid aan siinayn ma jirto. Shuruucda caalamiga ee Jabuuti hadda badda looga kareeyo kale, haddii ay soo marayso Etoobiya badda waa loo ogol yahay, laakiin ma jirto bad la siinayo ama la iska qaadanayo. Dhul iyo bad leesma siiyo, oo waxa waaye dad iyo dhul iyo badba leesma siiyo. Waxaa la siiyaa wax kale la siin karaa, laakiin dadkan dhulkaada isii, dadkaada isii, maxaa la yidhaha, baddaada isii, noloshaada isii, macquul ma aha. Ha waa waddankaada isii, wax suuragala ma ah. Markaan waxaan aaminsanahay in arrintaasi uu Abiy Axmed ku fashilmi doono. Cid walbana difaacay ka gashay. Jabuuti aan baddeeda ogolayn, Suudaan aan baddeeda ogolayn, waxaan ogolayn Soomaaliya, wadamada kale kasii daran oo aan ogolayn. Marka Abiy Axmed badan u baahannahay inuu ku celiyo, war ilaahaba bad la'aan kaa dhigay. Waxa waaye qofka bini'aadamka ilaah markuu uumayo qofba si u uumay, yakhluqu man yashaau, qofba si ayaa laga dhigay. Haddii marka la yidhaahdo ninkan maxaa la yidhahdaa, ilaahay wuxuu ka dhigay nin, qofkan ilaahay dumar ka dhigay, qofkan ilaahay muxuu dumar uga dhigi waayo maa dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Adiga bad maba lagu siinine, aniga waa inaa bad helaa maa dhihi kartaa? Marka maba helinba, bad laguma siin. Marka taas ayaa uu fahmi la'yahay Abiy Axmed. Marka wuxuu rabaa dagaal.
Xoog baan ku raadinaya sheegaya away.
Xoog aan ku raadin ama xoog adduunka ma shaqeeyo. Hadda Eeraanta arkaysay oo la dhahay waa la burburina, lagu kala tegaya, waa kaasaa dee wacdarahay dhigeen. Ilaa 10 dal ayay saamaysay, adduunka dhan ay saamaysay, shidaalkii ay qaaliyoobay, maxaa la dhahaa, meel walba xaaladdu cirka ay gashay. Muqdisho waxaa waaye baasha $2 ay ka ahayd, maxaa la dhahaa, baaldiga dhan oo yaanyada ah, maantana $8 ay maraysaa Muqdisho. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Shidaalka waa aragtay meeloo maraya. Adduunku wax walba sicir barra ku dhacay. Maxaa la dhahaa, Kenyada aan joogno kiilada sokorta waxay mari jirtay 120 shilin, 125 shilin ay maraysa, haddana waa 150, 160 ay sii maraysaa. Wax dhanba sicir barraa keen. Sicir bararkaas waxaa ku xiran gacanka Hormuusa xirana lagu leeyahay, meel wax soo maraan male, ganacsiga dhan ayaa daciifay. Taas marka waxaa waye saameynta adduunka dhan ay gaartay. Marka nimankan la yareysanayo waxaa waaye dhibkay geen waa loo jeedaa. Marka cid la yareysan kara maanta oo la boobsiin karo oo xoog wax tarayo, Maraykankii aad ogeed oo la dhahay waa booliska adduunka waay ayaa yaaban, oo nimankii maxaa la yidhaha Iran la yaaban oo meelaha ku xamar la weli dowlado badan isugu tageen oo Confederate Maraykan iyo qolooyin kale isugu tageen. Marka Abiy hadduu yidhaahdo Eritrea waa yar tahay, bad inay haysato ma ahan, Soomaaliya waa yar tahay, waa 25 milyan ama 20 milyan, inay bad haysato ma ahan, Eritrea waa 4 milyan, 3 milyan, see bad ku haysan kartaa hadduu yidhahdo? Jabuuti waa 1 milyan, see bad ku haysan kartaa? Waxyaabahaas de halka milyan iyo labada milyan iyo labaatanka milyanba ilaaha bad siiyey, adoo 120 milyan ilaaha bad la'aan ku dhigay, maxaa ka bedeli kartaa? Waddankan Arabta inaad ku dushana ciidan uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, wuu kugu dhimanayaa. Soomaalida uu haweysana waa kuwii 77-ka karbaashay, waa kuwii 60 1964 karbaashay. Waa Soomaalidii oo inta kasii tiro badan, kasii ciidan badan, ka horumarsanoo diyaarado iyo MiG 17 iyo MiG, maxaa la dhahaa, iyo F-16 iyo diyaarado keensatay.
ka hormarsan,
Maa loo taga lahaa iyo Akanji iyo diyaarado la yaqaano keensatay, oo weliba dadkeeda shacabka dad aan loo dhawaan karin ay yihiin. Waxaan leeyahay Abiy Axmedow, waqti ha iskaga lumin. Maanta meelaa bad ka raadisa ma jirto. Geeridaadaas Jabuuti iska sii, halkaas ka isticmaal. Maanta balaayo kale kuma hayso, laakiin balaayo aan kula joogin ayaa soo jiidanaysaa. Marka kibirka kaa bato oo ciidan xuno Oromo tiro badan aa aragto, ha u malaynin inaad waddan qabsan karto. Ciidanka Oromada waxa waaye waa haddii maanta ay xabaddu isku dhacdo, Oromo midna mid walba meesha oo xabadda u dhacay maa meesha kale ayuu u baxsanayaan, xaaladda jahwareer ay galayaan. Marka Oromo kuma dagaalamayso, meelna kuma geenaysee.
Niyo lafaada ilaashaan dhihi lahay, dowladnimadana haddaa ilaashan karta ilaasho, haddaad ilaashanayna waa laga burburin doonaa waddanka dhan oo Etoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegaya gebi ahaanba inuu candhuuftiisa dib u liqay ninka la yidhahdo Abiy Axmed, oo gebi ahaanba markii hore lahaa qalin baan wax ku raadinaynaa iyo nabad baan wax dowladaha maxaa yeelay deriska innaga wax kaga raadinaynaa, haddana la soo kacay xoog baan wax ku maquuninaynaa. Gebi ahaanna bishan iyo bishii ka horreysayba haddana afka juuqda gabay oo dadkii uu u booteynayay ay yaaban yihiin. Gebi ahaanna ay leeyihiin ninkii booteynayay uu nagu soo dhaco, sida dowladda Eritrea oo kaleete ay hadda iyadu macnihii ay leedahayba dagaalkii uu Abiy soo waday xilligan ay gacanta wejiga ku hayso ay fiirinayso uun. Marka xaaladahaasoo idil iyo ninkii Abiy ahaa oo la daala dhacaya dalkiisii iyo jabhadaha aadka iyo aadka u xooga badan ayaa ninkaasi hadda waxaa la sheegayaa afkiisa juuqda gebiyey, oo gebi ahaanba ciidamadaas ayuu u taagla-yahay baa la sheegayaa. Marka wixii kasoo kordhaa iyo ninka Abiy ahaa oo micnihii aad iyo aad xaaladdu ugu xun tahay halkan ayadin kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Gooniyo, haddaynu tagno dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba uu hadlay ninkii la yidhaahdo Qalbi Dhagax, oo xaaladdu ay aad iyo aad u cakiran tahay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca Cagjar iyo dowladda dhexena inay isku dhegan yihiin, xaaladuhuna ay meel cakiran marayaan, jabhadaha sida ONLF oo kaletana inay shirar waaweyn ay ku jiraan, gebi ahaanna ay rabaan inay jabhado aad iyo aad u xoogan oo kuwii hore ee ONLF kuwa ka duwan xataa inay aasaasaan lagu wado, oo hadda la sheegaya inay ONLF meel ay joogtayba ay heshiisay deegaanka ay shuxshux badan ka jirto. Bal xaaladahaasa inoogu dhexgalgooniya, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida isbedelaa soo socdo, doorashooyinaa jiro, qorshooyin badan oo lasku shirqoolo badan oo laisku dhigayna way jiraan. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax ee jabhadda ONLF qaybtii ku Cagjar la midooday oo xisbiga PP ku biirtay oo kamid ahaa. Saas ay tahayna weli kuma qanacsano dowladda Etoobiya iyo dhaqankeeda kuma qanacsano. Wuxuuna taagan yahay anagoo halgankii aan galnay, dagaalkii aan galnay, inaan Etoobiya kamid noqon umaana gelin. Waxaan u galnay inaan Soomaalinimada Soomaalida inaan xoreyno u galnay. Marka ana waxaan aaminsan oo dhahay in halgankii aan galnay oo sax ahaa, Soomaalinimadan loogu daneynayay, laakiin ma jirto dhahay sabab maanta aan u dhahna anaga Etoobiyaan nahay. Etoobiyaan ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Dalka Etoobiya inaan kasii mid ahaanana anaga danna uguma jirto yiri. Marka hadalkaas waxaa laga dhadhansan karaa waddada Cagjar iyo waddada maxaa la yidhaha hadda Qalbi Dhagax inay isku dhinac u socdaan oo la doonayo in dowladda Etoobiya looga hoos baxo. Laakiin Soomaalida waxay u baahan tahay dad midooba, sababto hadda ONLF labay u kala jaban tahay. Qayb waxaa jirto warkaas aan aaminsanayn oo dhahayso Qalbi Dhagax shalaba Etoobiya raacay, warkiis kuma jiran, qayb dhahaysaa jirto. Markaan waxaan aaminsanahay Soomaalida hadday rabto inay goodo ee ka hoos baxday ee dowladda Etoobiya way fududahay. Ha midoobaano, ciidan ha samaystaano, kuwa hadda joogana ha diyaar gareeyaan, ha dhahan war annaga niyo dowlad deegaanka Soomaalidana la yidhahdaa annagaa is dooranayno, ciddii nagu soo xadgudubtana waa noo dagaal. Intaas haddii la yidhaahdo maanta Abiy Axmed intoo soo ordo Soomaalida kama adkaan karo. 12 milyan maanta oo nolosheeda iyo awooddooda aragtay aan lagu degdegi karin oo Soomaali ah, si looga adkaado way adag tahay. Marka Abiy mar hore xataa xeebaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya iyo waxaasoo dhan u qaadan lahay mugta wuxuu u qaadan lahay, waa cabsanaya. Waxay tahay 12-ka milyan gudaha ku jirta inay dagaalamayaan ogyahay, hadhow dagaal bilowdo oo Soomaalida kale ee xorta lagu biiro oo dagaal lagu bilaabo, kuwaana dagaalka inay bilaabi doonaan ogyahay. Marka taas darteeda ayuu isku gaabinayay. Haddana waxaa la dhihi karaa war annagu ma nihin Etoobiyaan, Soomaaliyaan nahay, calankeenna waa Soomaali, waxaan aan la wareegaysan annagu ma rabno, annagu inaan is doorano, qofka aan dooranayna aan soo saarnaan rabnaa, banaanka naga mar Etoobiya. Intaas hadii la yidhahdo waxaa waye Amxaara waatan loo talin waaye, waatan Tigray loo talin waaye, waatan qolo walba dhinaceeda ay markaas dhulka qaaday. Marka waxaa le Soomaali dhinaceeda dhinacaas dhulkaas ka qaadaano, hana isku tashtaan, go'aan cadna hala yimaadana dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha bulshada halkan aynu ugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda ka taagan Salal iyo Awdal oo gebi ahaanba ay qoorta iskula jiraan Ciise iyo Samaroon, iyo shidaalka Soomaaliya oo la qodayo oo gebi ahaanba faqriga iyo furka la tuuri doono, sida ay hadda wararku nagu soo gaadhayaan. Gebi ahaanna ay kusoo wajahan yihiin maraakiibta shidaalka qodaysa iyo kuwo dagaal oo galbinaya gebi ahaanba maraakiibta shidaalka ee qodaysa, iyo Rajab Tayyib Erdogan oo kusoo wajahan dhinaca iyo dowladda federaalka ee Muqdisho oo gebi ahaanba halkaasi soo dhoweyn aad iyo aad u xooggan loogu samayn doono. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kuwada kulmi doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo.